Shabeellada Dhexaa hadda layga soo doortay, Madaxweyne Cali Guudlaawe madaxweyne ka ah. Hadduu isoo waco oo yidhaahey Xaadoole, waxaas waddan nooma roonee, meel kale u wad baashay, aniga mahaas la roga maali daa'ima dowladnimo maaha, Soomaalinimana maaha. Somaliland iyo meesha la yidhaahaan u dooni doonaa. Ninka Soomaali ka Somaliland ka soo jeedana gobolka Banaadir iyo Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, dhulkaan u dooni dooyaa ama meel kale ay ka bixi doontaa. Laakiin idinka waxaa laydinka rabaa, reer Banaadir nabde, sida hadda aniga ila tahay amba Soomaaliya inta timaado ayaa inta dowladnimo loo kaca, waxa la yaqaano waxa laisku darsadaa, inta si dhaba laisugu darsado ayaa aniga Garowe iyo maxay ahayd Somaliland iyo meesha la yidhaahaan u dooni doonaa. Ninka Soomaali ka Somaliland ka soo jeedana gobolka Banaadir iyo Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, dhulkaan u dooni dooyaa ama meel kale ay ka bixi doontaa. Laakiin idinka waxaa laydinka rabaa, reer Banaadir, indhihiina nafay kala siiya, madaxda qarankana la shaqeeya. Meesha caasimadii dalkaa fadhida, annaga maalinkeedan ka hadli doonaa, laakiin caasimaddan waxaan rabnaa inay Soomaali gogosheediyaa nahay ay si nabadgelyaa aan ku shaqayno, dadka Soomaalina is ixtiraamaan, Soomaalinimadana la ilaaliyo. Laakiin aniga haddii xildhibaana ahay, nin aniga gobolkay oo layga soo doortay, Shabeellada Dhexaa hadda layga soo doortay, Madaxweyne Cali Guudlaawe madaxweyne ka ah, hadduu isoo waco oo yidhaahey Xaadoole, waxaas waddan nooma roonee, meel kale u wad baashay, aniga mahaas la roga maali daa'ima dowladnimo maaha, Soomaalinimana maaha. Waxaa loo baahan yahay xildhibaanada qarankana in Soomaalinimadana la ilaaliyo, xildhibaan kastana gobolka uu kasoo rabaha kasoo baxee aan ilaalino, baarlamankaas iyo ummadda Soomaaliyeed aan la ilaaliyo aa loo baahan yahay. Looma baahno inaan qadiido kale oo meelo kale ku daadaaban aan maalin kasto ummadda ku jahwareerino. Reer Muqdisho waxaan idin leeyahay isdoordha, lana shaqeeya madaxda qaranka, Madaxweyne Xasan Sheekh ugu horreeyo, guddoomiyaha gobolkana la shaqeeya. Waa la hubaa, waa la yaqaanaa, barobow ka baxay hore u sheegay, haddana waa idiin sheegaya, waa nin shaqada ka adag idinka. Marka waxaa rabaa, waxaa idin leeyahay oo idiin sheegayaa, kulley degmadan Boondheere ninkaa keenaysiin, reer Boondheere waa aqoonsan karaan. Dadku isku dadniman ma ahan, isku dulna ma ahan, isku kartina ma ahan. Ninkaa idinka rabtiin doorna ma idin dhibaysa, ninka ma idin dhibe 24 sac maa idin sheegaa. Waar ninkii degmada xukuma kare heer Boondheerow doordha oo degmada hogaami karo. Waxay ku fiican tahay haddana mataqaanaa idiin sheege, ninku marka uu aad inta doorato ou kala shaqaysan waayo, waana loo sheegaa, waana laga tuuraa marka waqtigiisa dhammaado. Macnaha waa la bedelaa, waa iska bedelay. Laakiin walax maalin daa'ima lasoo magacaabayo oo lasoo magacaabayo oo lasoo magacaabayo, quur loogama baxee, gacantiina quurta uga baxa. Dadkii kaararka qaateen, dadkii shalay ay gafeen, shalay waa sheegnay, dadkii shalay gafeen hadhow waa la furi doonaa haddii golaha caasimadii la dooranayo. Marka ha qaataano. Guddoomiye, adiga waa fadhidaa, guddiga doorashooyinkana waa kula shaqeeyaahoo dhiili isula shaqaysiin. Lamadaa degmo kaabay kugu hayso, Warshiiqee Balcad iyo Shabeellada Dhexe, inta Kaxura, Raagaceelle, dhulkan cabashooyinaa naga soo gaaraya. Dadka weliba hadda reer Warshiiq aad ay igala soo cabteen. Dad ayaa jooga tuulooyinka Warshiiq ku nool oo weli Warshiiq waa laga fura doorashada, laakiin in laga furo in kale aana war ka haynin. Hadda 10 maalmood saakay qaar soo wacay, waxay dhaheen 10 maalmoodaa lagu daraa la yidhi dadka hawsha wado. Dadkuna dad jiilaal abaar iyo ishaysay waaye, doorashadana diyaaray u yihiin. Guddiga doorashooyinka waa waxaan la hadlayo, ha loo kordhiyo bilahaas ilaa 3 bilood, 4 bilood ha looga dhigo Balcad iyo Warshiiq iyo Raagaceelle iyo Cadale iyo degmooyinka kaxor gobolka Shabeellada Dhexe, si dadka doorashada ay u aadaan. Dadku dad jiilaal waaye. Tiimkiinana u dira, baabuurta shidaal ugu shuba. Xataa annaga haddii aan ka xildhibaan ahaan noo soo baahatiin, garabaan idin waa garabaan idin sii haynaa, waa idin raacaynaa. Laakiin kaarkii afar qofood la soo siiyey guddiga doorashooyinka, lama qofoo la aqaana soo direen, tuuladayna yimideen, tuulo hebel afar qofaa kaararka la siiyey, waana Warshiiqna waa la soo qaybshay. Maqli ma karna waxaas. Hala siiyey kaararka dadka, annagana ii sheeg maxay wixna diyaar waaye. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, dadka Soomaaliyeed, heer Banaadirow, indhihiinna fay kala sii yaaladin qaadin, indhihiinna fay kala sii yaaladin qaadin. Ka kaca, ha barkanina warqadda kaarka qaadha. Weliba waxaa soo jiri doonto degmada, guddoomiyaha degmada marka la doonayo, la doorahayo, waa adkaahaya 6 saacadood, 7 saacadood, 12 saacadood qorax in la taagnaada imaayso u dul qaadha. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Doorasho waa dhib badan tahay, ka soo saara wadaanta ceelka. Waa mahadsantihiin, waana mahadsantihiin. Garabkiinaan nahay, garabkayna naqdha, aa wada shaqayno. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.